Ma guryaha qurquruxda badan ee Yurubba iska rabaan? Waxa dhallinyarada wada in la baara aanay qabaa. Haddii dhallinyaradu shaqalaan ay ka cabanayso, dee dowladda iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, waxgalka inay dhallinyarada shaqa u abuuraan. Hadday dhallinyaradu ay cadaalad darro ka taariibayso, in la ogaado dhallinyarada sidee cadaalad u heli kadhaa. Hadday dhallinyarada lexjeclo iyo Yurub iyo daaraha qurquruxda badan ay u cararayaanna, in la yidhaahdo: waar dalkiinni dadkiinna idin anfacayo, halkaana laydinkaga baahan yahay, macno ku leedihiin oo xoog ku leedihiin oo quwad ku leedihiin oo muwaadiniin ka tihiin oo wax ka taraysaan, oo la rabaa dowladnimo inaad wax ka qabataan oo bulshada wax ka beddeshaan oo aqoontiinna iyo garaadkiinna Soomaali uga faa'iidaysanaa laydinka rabaa, in lagu wacyigeliya u baahan tahay. Marka wacyiga qaabkaas noocaasa horta loo dhisi karaa. Cudurka waxaa la yidhi kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaari karo. Waxaa la rabaa maxaa qofka dhallinyarada ku sababaya inuu tahriibo, badda jeexo, in la baaro bis. Marka la helo problemka u baxayaana in la xaliyo. Intaa un bay u baahan tahay.